Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay si buuxda u maamulayaan degmada Bacadweyn ee shalay ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Waryahayga Cabdinaasir Deyfo ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Ayadoo shalay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug dagaalo culus ay ka dhaceen, islamarkaana u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxa ay ciidamada u suura gashay, sida ay maamulka ay xaqiijiyeen, in ay gacan ku-haynta deegaanka Bacaadweyne iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Mudug ay la wareegaan, islamarkaana ciidamada ay si buuxda ay u maamulayaan. Xalay ilaa isaaki ciidamadu ayaa waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq culus ay ka wadeen deegaankaas oo ay shalay Al-Shabaab ay kala wareegeen, waxaana ay sheegeen in ay sii xoojin doonaan si ammaankaas ay usii ilaalinayaan deegaankaas, islamarkaana shacabka marka horeba iskaga baxaana ay kusoo laaban lahayeen, sida ay maamulka Galmudug ay u sheegeen warbaahinta Dalsan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagleh oo wareysi gaara siiyey Dalsan ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug oo ka mid ah Wisil oo ayadana dagaalo culus ay ka dhaceen ay ilaa iminka ay maamulayaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxauna sheegay in ay markaas ay sii xoojin doonaan gacan ku-hayntaas, ayagoona sheegay in ay howlgallada iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaabna ay sii wadi doonaan, siduu hadalku u dhigay wasiirka.
Hadda meelay ayagu qabsadaan Galmudug xagee kaga arriminaysa? Meesha ayagu qabsadaan iyagaa ka arrimiya. Waxay meesha ay ka qabsadeen saa sheegaysa waa waxa weeye waa Galmudug, haatana gacanteeda kusoo noqotay.
Waan gartay marka.
Ahayd saasay caawa ay ku cawaysatay. Wixii waagu la baryana waa arkaynaa iyo ciidamada iyadu sida ay hadday meelo kale ku wajahayiin, sida hawluhu socdaan intaba. Ciidanku hadda ballaaran oo maanta la qabsaday wuxuu hoos tagaa degmada la yihahdo Bacadweyn. Bacadweyne waa deegaan ballaaran oo degmo ahaan ka tirsan gobolka Mudug, bartamaha Galgaduud iyo Mudug meesha iskaga darsadaanna lukule deegaan haddii Ilaahay ku leeyahay dhinaca bari ay kaga beegan tahay Wisil ama aan idhaahdo dhinaca waqooyi bariga fogna ay xeebta ka jirto, dhinaca koonfurna iyo halkaa ka jiraan, koonfur gobol dhinacaasna ay ka jiraan haddii Ilaahay ku imaayo Elgooriya, dhinaca galbeedkana ay ka jiraan ay uga beegan yihiin Aadaado iyo wixii la halmaala. Marka waa dhul weyn oo haleeshin oo halkaas ka jira oo maaragtay ballaaran. Haddii ay awal qalab jiray, haddii Ilaahay ku leeyahay waa la saxay,
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiya dadka deegaanka maanta ku dhex maray gudaha deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug, islamarkaasna hoostaga deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
lana dayici maayo deegaanka dadka. Haddii Ilaahay ku idmaayo si nadaamsan oo degenaanshaah ayaa dadka looguna soo gurmaday loolana jooga.
Dagaalka maanta ka dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay tiro dhowr jeer gudaha deegaankaasi ay ka afduubteen dhowr qof oo dadka deegaanka ah, taasoo keentay in dadka deegaanka Shabeelle ay iska difaacaan afduubka ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug.
Si kastaba, maamulka Galmudug mas-uuliyiinta ugu sareysa ayaa waxay xaqiijiyeen in haatan ay xaaladdu degan tahay, gaar ahaan degmada Bacaadweyn oo shalay dagaal culus oo ka dhacay, islamarkaana khasaaraha kala duwan soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamay waa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca.
In muddo ah oo uu dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka uu ka socday gudaha deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhashay khasaare isku jir dhimashihii dhaawaca oo loo dhinac soo kala gaaray.
Waxaana socda dadaaladii ugu xooganaa, sida maamulka ay tilmaameen, oo ku aadan inay shacabka deegaanka Bacaadweyn ay dib ugu soo laaban lahaayeen si xaafadahooda ay u isticmaalaan iyo wadooyinka kale ee muhiimka ee halkaa ka tirsan, maadaama ay 3 bilood ka hor ay la wareegeen halkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ilo ka dhow halka dagaalkaas oo ka dhacay waxay sheegeen in dagaalkaas ay ku dhinteen afar ruux oo laba dhinaca, kuwaasoo weli meydkood ay yaaleen gudaha deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug, laakiinse ma jirto cid si rasmi u xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Al-Shabaab iyo dadka deegaanka maanta ku dhex maray.
Puntland ayaa saraakiil ciidan u xirtay maxbuus ku xukunaa dil toogasho ah oo baxsaday, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka asluubta ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamuud Xarago. Maxbuuska oo aan la shaacinin dembiga uu galay ayaa baxsaday xilli loo sii waday isbitaalka magaalada Qardho, halkaasoo lagu waday in arrimo caafimaad loo geeyo, kadibna lagu soo celiyey xabsiga magaalada Qardho. Afhayeenka ciidanka asluubta Puntland ayaa sheegay in dabley huweysan ay weerar ku qaadeen askartii ilaalinaysay maxbuuska, waxayna ku guulaysteen in ay awood kula wareegaan maxbuuska. Afhayeenka waxa uu sheegay in dableyda huweysan ay weerarka si toosa u qaadeen ciidamadii ilaalinayay maxbuuska oo loo sii waday isbitaal, kadibna dib loogu celin lahaa xabsiga magaalada Qardho. Afhayeenka booliiska Puntland, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamuud Xarago, ayaa arrimahaas oodil ka hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii lixaad 2021-ka, saacaddu ay ahayd abbaarihii 9-kii iyo barkii subaxnimo, waxaa dhakhtar loo qaaday maxbuus jiran kaasoo lagu magacaabo xukumane Axmed Cabdi Jaamacina Jawaahir Maxamed oo ku xukuman dil toogashaah kuna xirnaa xabsiga Karkaar ee Qardho, kaasoo loo dhiibay saraakiil ciidan Ka tirsan xabsiga gobolka Karkaar, kuwaasoo taliyaha xabsiga uu ku amray in ay ku soo daaweeyaan isbitaalka guud, laguna amray saraakiishaas qaadaysa in ay kaxeeyaan ama ay kaxaystaan ciidan ku filan ammaankiisa guud ee maxbuuskaas. Balse nasiib darro waxaa dhacday in ay la garamareen isbitaalkii ka baxsan, waxaana afka uga galeen ciidan hubaysan oo u diyaarsanaa, iyadoo oon la garanayn sababta isbitaalka ay u garamareen. Markaan baaris dheer samaynay, waxaa noo caddaatay in ay jidhay dayacaad ay sameeyeen ciidankii maxbuuskaas waday, ayna dhinaca dhici karto in qaarkood ay la leeyihiin xiriir nimankaas hubaysnaa ay afka uga galeen. Sidaa darteed waxaan kiiskaas u xiran saraakiishii kaxaysay maxbuuskaas. Ciidankaas waxaa hadda gacanta aan lagu haynin nin ka mid ah ciidankii kaxeeyey maxbuuskaas. Saraakiisha u xiran waa saraakiishii loo xilsaaray inay maxbuuskaas ammaankiisa geeyaan isbitaalka, soo celiyaan, soo daaweeyaan. Waxaa kaloon caddaynaynaa in aysan jirin cid kale oo ku shuqul leh, hadday tahay maxkamad, hadday tahay xukumad, hadday tahay taliska guud ee ciidanka asluubta. Arrintaasne waxay gaar ku tahay ama kiiskaas gacanta maxaan ku dhahaa lagu hayo u xirxiran saraakiisha hadda xabsiga ku xiran, iyaga unbayna hadda gaar ku tahay arrintaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sharciga in la marin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Falkan baxsashada ayaa dhacay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Juun ee tagtay 2021. Hal askari oo ka tirsan ciidanka loo xilsaaray amniga maxbuuska ayaana baxsaday falka kadib, laamaha amniga ee Puntland ayaana ku raad jooga.
Wariye ka shaqeeya baarista dembiyada ayaa lagu toogtay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Wariye caan ah oo dembiyada baara oo u dhashay dalka Holland ayaa si culus loo dhaawacay kadib markii lagu toogtay waddo ku taalla magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland. Booliiska ayaa sheegay in wariyaha loo qaaday cisbitaal isagoo ku jira xaalad aada u adag kadib markii fiidnimadii Talaadada lagu toogtay faras magaalada waa faris magaalaha Amsterdam. Warbaahinta qaranka ee NOS ayaa sheegtay in lasoo weeraray kadib markii uu kasoo muuqday barnaamij lagu sheekaysto oo ka baxa TV-ga. Muuqaal ayaa muujiyey isaga oo jiifo sagxadda oo madaxiisu dhaawac ka muuqdo. NOS ayaa soo xigatay goobjooge sheegay in shan xabadood lagu dhuftay wariyaha ayna xabadahaas madaxa ka haleeleen. Booliska ayaa codsanaya markhaatiyaasha iyo muuqaalka CCTV ee toogashada, balse waxay dadka ka codsadeen in waxyaabahaas aysan la wadaagin baraha bulshada. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Holland ayaa la filayaa in uu war qoraal ah ka soo saaro arrintan kadib markii uu la kulmo saraakiisha la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo booliska magaalada.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.